Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa afakaadhada iyo mooska oo casiir ahaan laga sameeyay. Ilmaha maxay faa'iido u leedahay ayaan kaga hadli doonaa. Faa'iidooyin badan ay leedahay. Tan ugu horeysan waxay noqon kartaa in cunugii uu ku cayilo, oo ilmaha caatada ah ay aad ugu fiican tahay. Marka faa'iidooyinka ay leedahay ayaan muuqaalka kaga hadli doonaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa ana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyowyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtane, like noo saar, asxaabtaadana usii share garee si hooyooyin badan ay kaga faa'iideystaan muuqaalka. Maxay faa'iidada ah ay leedahay afakaadhada iyo mooska ay ilmaha u leedahay? Horta intaanan gelin faa'iidooyinkeeda, afakaadhada aad ayay u jilcan tahay oo maxaa la dhahaa waxay u fiican tahay oo kale dheefshiidka iyo in jirka uu nuugo ayay u fiican tahay. Oo maxaa la dhahaa ilmaha dheefshiidkooda dhib kuma ahan inuu burburiyo, ilmahana way ku cayilaan. Waxaa kale leedahay nafaqo aad u fiican oo u fiican caafimaad qabka ilmaha. Haddii cunugii uu ilmaha iyagoo yar waa la siin karaa. Haddii cunuga marka asagoo maxaa la dhahaa dhacdo in cunugii uu inuu soo celsho oo kale ay dhacdo, wax cunugii dhibayo kale soo celinteeda ma ahan oo way fududahay inuu cunugii soo celiyo. Markaa siinaysidna cunuga ma nacayo, oo mooska marka la isku daro dhadhankeeda wuu macaan yahay oo cunugii makaa diidayo. Waxayna leedahay socolaad xaraariya waxa la dhaho oo ilmaha ka saacidaysa in cunugii uu cayilo. Okay, maxay faa'iido leedahay marka maxaa la dhahaa afakaadhada iyo mooska? Caadi ahaan horta waxaa laga helaa maxaa la dhahaa vitamin B complex oo ilmaha ka saacido in cunugii energy iyo tamar fiican uu helo hadduu waxbarasho ku jiro iyo hadduu xilliga ciyaarta ku jiraba. Waxaa laga helaa vitamin B complex. Marka fitamiinihi macdanaha laga helaa, fitamiinada qayb haddaan ku hormarno, waxaa laga helaa kale vitamin C oo ilmaha difaaca jirkooda xoojiyo, difaaca jirka ilmaha maxaa la dhahaa adkeeyo. Waxaa kaloo laga helaa vitamin E oo ayadana u fiican ilmaha, oo maxaa la dhahaa wuxuuna sameeyaa jirka inuu sunta ka saaro. Waxaa kaloo laga helaa vitamin A oo u fiican indhaha, maqaarka iyo tinta intaba u fiican, iyo infectionka ku dhaca neef mareenka ayaa laga helaa. Maadooyinka macdinta laga helo waxaa kamid ah oo kale calcium oo u fiican lafaha iyo korinshaha lafaha ilmaha, sida maxaa la dhahaa ilfaha iyo ilkaha ilmaha u fiican korinshahooda. Waxaa laga helaa bir oo ilmaha ka saacideysa in cunuga dhiig la'aan uusan ku dhicin ama anemia ama dhiig yari ku imaanin. Waxaa laga helaa potassium. Waxaa kaloo laga helaa zinc, ayadana waxay ilmaha ka saacidaa korinshahooda xagga dhirirka iyo aqliga garaadka ilmaha ayay ka saacidaa. Waxaa laga helaa maado loo yaqaan selenium, nuxaas iyo phosphor. Intaas ayaa laga helaa oo macaadin ah maxaa la dhahaa afakaadhoga iyo maxaa la dhahaa laga helaa. Okay, sidoo kale waxaa laga helaa duhuun qudaarta inta badan aan laga helin oo kale, faakihooyinka inta badan aan laga helin oo kale ayaa waxaa laga helaa maxaa la dhahaa afakaadhada. Marka waxaa la dhahaa duhuun maxaa la dhahaa uxaadiya kheyr mushabac duhuun la dhaho ayaa laga helaa. Marka duhuuntan maxay qabataa? Faa'iidooyin badan ay leedahay saliidan oo laga helo maxaa la dhahaa afakaadhada. Inta badan qudaar faakihooyinka lagama helo. Koriinshaha aqliga ilmaha ayay siyaadisaa, xasuusta ilmaha ayay wanaajisaa oo kale. Haddii cunugaada xilliga waxbarashada ku jiro aad ayay ugu fiican tahay cunugii xagga xasuustiisa oo kale, in cunugii waxaan uu tarkiis wax la dhahaa uu saaro oo kale, oo cunugii uunu wax aan focus ka saari kale oo kale xagga maskaxdiisa way ka caawisaa, way xoojisaa garaadka ilmaha, xoojisaa koritaanka maskaxda ilmaha ayay xoojisaa. Faa'iido badan ayay u leedahay ilmaha. Sidoo kale waxaa laga helaa markii la isku daro vitamin bahalka maxaa la dhahaa afakaadhoga iyo mooska marka la isku daro, waxaa laga helaa vitamin E, vitamin K, waxaa laga helaa vitamin C iyo vitamin B complex. Macdinta marka la isku daro waxaa laga helaa birta iyo maxaa la dhahaa potassiumka, zinkiga, seleniumka iyo nuxaaska, marka laga reebo fosfoorka marka labadooda la isku daro. Okay, faa'iidada kaloo qabato waxaa waaye in maxaa la dhahaa badiso tinta xajmigeeda inay badiso ayay faa'iidaha ayay u sameysaa ilmaha. Xataa dadka waaweyn oo kale, haddii qofka tintiisa xajmi fiican aysan lahayn oo kale, ama qofka tintiisa ay daadanayso oo kale oo gogo ay leedahay oo kale, way u fiican tahay inuu qofkii maxaa la dhahaa uu isticmaalkeeda u badiyaa, uu cunaa ama uu mariyaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay anemiyada, dhiig la'aanta oo kale way u fiican tahay, oo ilmaha dhiig la'aanta qaba aad ay ugu fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay dadka ka jiran oo kale, maxaa la dhahaa xagga neef mareenka ka jiran oo kale way u fiican tahay. Ilmaha xaaladooda nafsiyadeed ayna fiicnayn oo xanaaqa badan ama hurdadooda yartahay way u fiican tahay ayadana. Waxay kale u fiican tahay.
Maxaa la lahaa, dadka waaweyn oo ayaga naftirkooda hurdada ay ka wareersan tahay, ayagana waa ay u fiican tahay. Maxaa la hurdadooda ayay saxeen. Waxay kale hagaajinayaan, maxaa la xaaladooda nafsiyadeed oo maal ahaan oo qofka haduu xanaaq badnaayo oo kale, xanaaqiisa inuu yaraado ayay u badan tahay, oo qofka caafimaad ahaan way u fiican tahay. Cunuga haddii dhiig la'aan hayso oo kale ama qofka weyn dhiig la'aan hayso oo kale, ayadana way u fiican tahay. Khaasatan gabdhaha tinta ka daadanayso kale, haddii ay mariyaan oo kale, way u fiican tahay. Marka afakaadhada iyo mooska laysku daro ilmaha, waxaa qurux badan in isbuuci 3 maalin oo kale laga siiyo, maalin kasta aan la siinin, maadaama sucraad xaraariya saayid ah ay leedahay oo kale. Maxaa la haddii cunuga saayid uu caato u yahay oo kale ahaa, markaas oo kale maalin dhaaf oo kale ama maalin kasta cunuga waa ugu dhigi kartaa, laakiin aadan ka badan. Laakiin haddii cunugaada oo kale miisaankiisa sida loogu talagalay uu yahay, waxaa qurux badan in isbuuci 3 maalin ama 2 maalin oo kale ay ka siisid, aadan ka badin.